Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Ramadaan kariim. Waxaad ogaataa inaan qofna ka baqaynin inuu ku waayo ama aanu ku dadaalaynin inuu ku haysto, iyadoo aad leedahay saddexdan arrimood. Waa Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad. Kusoo dhowaada mowduucan. Ta koowaad, waxaad tahay qof la hubo. Waxaad tahay mar kasta qof la heli karo, qof isku haleeyey 100% qof kale. Xilli kasta oo lagu soo baahdo, waxaad tahay mid si fudud loo heli karo. Qofkaasi wuxuu hubaa inaanad meelna ka aadayn, sababtoo ah mar kasta waad joogtaa. Haddii uu muddo badan kula soo hadli waayo, haddii uu muddo dheer kaa maqnaado iyo haddii uu si xun kuula dhaqmoba, waad joogtaa, waanaad dulqaadanaysaa. Taas ayaa keenaysa inaanu ka baqin inuu ku waayo, sababtoo ah gacanta ayuu kugu wada hayaa. Talabaadee keenaysa inaanu ka baqin inaad ka fogaato ayaa ah dhibta ayaad u dulqaadataa. Waxaa laga yaabaa inuu markuu aflagaadeeyey kadibna aad cafisay. Waxaa laga yaabaa inuu maalin si xun kuu bahdilay, adiguna aad u dulqaadatay. Wax kasta oo uu kugu sameeyo ma tihid mid kaga fogaanaysa, sababtoo ah waad jeceshahay. Isaguna wuxuu hubaa inaad dul qaadanaysid oo aanad marnaba ka tegaynin. Arrinka saddexaad ayaa ah inaad in badan tanaasusho. Wuxuu og yahay xitaa haddii uu kuu geysto qalad aan laga cafin karin inaad saamaxayso. Waxaad ka tanaasushaa xuquuqdaada, waxaad heshaa ixtiraamka aad mudan tahay mid ka yar. Mar kastana waxaad ku qanacdaa wax ka hooseeya waxaad u qalanto, adigoo ka baqaya inaad isaga weydo. Saddexdaas arrimood marka ay kugu sugan yihiin, ma jiro qof ka baqaya inuu ku waayo, ha ahaado saaxiib ama qof xidhiidh kaala dhexeeyo. Marka uu qofku si buuxda ugu qanco inaanad ka tegaynin, waxa uu kuula dhaqmayaa sida uu jecel yahay, sababtoo ah la'aantii ma noolaan kartid. Haddaba si aad u hagaajiso qaladaadkaagaas aad gashay, waa inaad samaysaa saddex tallaabo. Tallaabada koowaad, maadaama qofkaasi uu hubo inaad mar kasta la joogayso, isagoo aaminsan haddii aad ka fogaato inaad xanuun dareemayso, tus inaad la noolaan karto, weliba u dulqaadan karto xanuunka, si qofkaasi u dareemo haddii xidhiidhkiinnu dhammaado inaanad u soo calaacalayn. U sheeg haddii maalinuun aad kala fogaataan inaad xanuun dareemi doontid, laakiin aad u adkaysan doontid, sababtoo ah waa wax caadi ah, waana wax nolosha ka dhaca. Marka aad qofka sidaas u muujisid, wuxuu dareemayaa cabsi, sababtoo ah waxaad dareensiisay in laga maarmi karo. Waxaana soo wajahaysa baqdin ah haddii uu khalad sameeyo inuu ku waayi karo. Tallaabada labaad waxa weeye inaad tusto qofka kale in dulqaadku kaa dhammaan karo. Mararka qaar haddii uu si xun kuula dhaqmo, ka falceli oo xanaaq muuji, dareensii inaanad aqbalaynin waxyaabaha qaar. Muuji cadhada iyo diidmada ku saabsan habdhaqankiisa. Ha aamusin, hana samrin. Waa inuu ogaadaa haddii arrinku soo noqnoqdo in falcelintaadu noqon doonto mid daran. Tallaabada saddexaad waxa weeye inaanad aqbalin wax ka hooseeya waxaad u qalanto. Haddii aan si xamaasad leh fariin kuugu soo diro, adiguna aad si bilaa xiise ah iigu jawaabto, ogow inaanan fariintaada ka jawaabayn, sababtoo ah waxaad iigu jawaabtay hab aanan istaahilin. Haddii aad iga gasho qalad weyn, ogow inaan joojinayo la dhaqankaaga oo dhan. Mar kasta kor u qaad heerka waxa aad mudan tahay. Ha ka tanaasulin xuquuqdaada marnaba. Nasiib darro, waxaa jira dad badan oo aqbala in si xun loola dhaqmo, iyaga oo ka cabsi qaba inay qofkaas waayaan. Dadkaasi ha ogaadaan marka hore in qofka aad waxaasoo dhan uga dulqaadanayso aad agtiisa ka noqonayso qof bilaa karaamo ah oo aan wax qiimo ah lahayn. Taas waxaa ka sii daran inaad adigu naftaada u arkayso mid bilaa qiimo ah, ugu dambaynna aad naftaada nici doonto. Mar kasta waa inay naftaadu heshaa waxa ay u qalanto. Ha noqdo xidhiidh aad u qalanto, hadal aad u qalanto, ixtiraam aad u qalanto iyo wax kasta oo wanaagsan. Haddii uu jiro arrin aanad u qalmin oo aad aqbashay kadibna ka qoomamaysay, nagula wadaag qaybta commentiska. Ugu dambaynna waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee cibaadada iyo soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Ramadaan kariim.